Tartanka kubadda cagta isdhexgalka bulshada ee degmada Maxaas oo maanta si rasmi ah degmadan uga daahfurmay ayaa daawanaysaan daawadayaal, kaas oo u dhexeeya laba naadi oo tartankan lagu daafuray, islamarkaana ah labadii naadi ee ugu horreeyay ee tartankan lagu daafuro. Afar naadi ayaa loo qabanayaa tartankan ama loo qabtay, kuwaas oo ka dhisan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana dabcan afartuba ay yihiin kuwo aad tartankan ugu xiiso qabay in loo qabto. Xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne, kan gobolka Hiiraan iyo kan dowlad goboleedka Hirshabelle oo iskaashanaya ayaana agab isboortis oo dhammaystiran oo ka kooban maaliyado, kabo, qalabka garsoorka iyo sidoo kale agab kale oo isboortis ku wareejiyey bahda ciyaaraha ee degmada Maxaas si tartankan loogu qabto. Dhalinyartan daawadayaal maaliyadaha ama uniformka kubadda cagta ay ku ciyaarayaan tartankan galabta daafurmay waxaa ka saaciiday xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne guddoomiyahooda Cabdilcasiis Axmed Cadow Jaaburi, kaas oo dhinaca kale ka mid ah daawadayaasha mas-uuliyiinta ah ee lagu casuumay daafurka tartankan, islamarkaana garoonka ku sugan. Ciyaarta waxaa xiise gaara u yeelaya xifaaltanka dabcan labada naadi ka dhexeeya. Waxaana ciyaarta lagu daafuray ciidanka dib u xureynta deegaanka koox magaceeda ku cayaareysa iyo sidoo kale ciidanka kumandoska Danab koox magaceeda ku cayaareysa. Danab vs dib u xureynta, ya salaam, waa ciyaar aad u xiiso badan. Hadda markii laga hadlayo dhanka dagaalada iyo howlgalka Shabaab lagu xureynayo ee dalka guud ahaan ka socda, gaar ahaan Hiiraan xudunta ay u ahayd ee ka bilowday, waxaa la yidhaha Danab waa dib u xureynta, dib u xureyntuna waa Danab. Markii laga hadlayo taatikada iyo habka dagaalka ay u galaan oo ay ku dhisan tahay feejignaanta, geesinimada iyo sidoo kale garab istaagga. Marka galabta haddii aad daawo jirteen ciidanka dib u xureynta iyo ciidanka Danab oo iska barbar dagaalamaya, waxaad daawanaysaan ciidanka dib u xureynta, waxaad daawanaysaan kooxaha dib u xureynta iyo dabcan Danab oo kubadda cagta ku ciyaaraya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Labada naadi ciyaartoodu waa 0-0 oo barbardhac goola la'aan ah, waana qaybtii hore ee ciyaarta. In kubadda dhulka ay dhigtaan koox walba oo si xarakale ay u ciyaaraan waxaa ka miisaan batay xifaaltanka labada naadi u dhexeeya, taasi oo ka dhigan in koox walba ay dabcan feejignaan sare ay muujinayso. Danab vs dib u xureynta ciyaartoodu waa barbardhac goolal la'aana, waana qaybtii hore ee dheesha. Degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa si toos ah dabcan daawadayaal tabinta ciyaartan ay idinkaga imaaneysaa si dabcan uu u socdo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Si lamida ayuu u socdaa Hiiraan horumarka dadka deegaanka ay sameynayaan iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada, kamana hor istaagin in howlgalka intii uu socday wax walba ay istaagaan. Qayb ama gacanna howlgalka ayaa ku socda Halka sidoo kale gacanna horumarka bulshada, adeegyadoodii sida isdhexgalka bulshada iyo adeegyadii kale ay dabcan xaadir ay yihiin ama diyaar ay yihiin. Yaa salaam, waatana gool! Waa maya, isagii ayaa iska soo difaacay halkii laga rabay in kubadda uu dhammaystiro. Dhiciso ayaa la yidhaha. Waatana halis, maya, gool hayaha ayaa qabtay. Yaa salaam, Maxaas waxaa ka soo baxay dabcan oo taariikh fiican ay ku leedahay dhanka kubadda cagta markii laga hadlayo ciyaartooy aad u fara badan, kuwaas oo ciyaaraha orodada iyo kubadda cagta intaba taariikh gaar ah dabcan ku leh markii Hiiraan laga hadlayo, si lamidan guud ahaan Soomaaliya. Kooxaha Danab iyo dib u xureynta ciidanka deegaanka magacooda ku kala ciyaaraya ee degmada Maxaas ka dhisan ayaa lagu daafuray ciyaartii ugu horreysay ee dabcan tartankan isdhexgalka bulshada oo degmada Maxaas maanta sida rasmiga ah uga daahfurmay. Afar koox ayuu u dhexeeyaa, waana knock out, ma jirto wax la yidhaahdo dhibco ama is arag. Kooxdii laga badiyaa tartanka ayay sii macsalaameyn doontaa. Kooxdii laga adkaado kulankeeda ugu horeeya dabcan durba tartanka ayay macsalaameyn doontaa. Kooxdii badisaana wareegga xiga ee semifinalka ayay dabcan usii gudbi doontaa. Dhalinyartan dabcan haddii ay helaan garoon kubadda cagta ay ku ciyaaraan, waxay noqon doontaa ama waxay ka saacidi doontaa in horumarka iyo yoolka ay higsanayaan ee hamiga kubadda cagta ay ka leeyihiin in meel sare ay ka gaaraan. Problem ama cillad dhanka dabcan garoonka ah ayaa muuqanaysa. Garoonka hadda ay haystaan ayayse ku dadaalayaan in xirfadooda sare ay ugu qaadaan. Waa bulis halis. Oh, maya, ma aysan noqon. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay xogeyaha degmada Maxaas Cabdilcasiis Faarax Buulle iyo sidoo kale gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Beledweyne Cabdilcasiis Axmed Cadow Jaaburi ayaa tartanka dabcan daafurkiisa kasoo qayb galay, daawadayaasha tartankana ka mid ah. Gudoomiye Jaaburi, marka ugu horeysa soo dhawow. Marka xigta bal Danab iyo waxaa cayaaraya iyo dib u xureynta. Haddii markii hore howlgalladii Soomaaliya ka socday ciidamadan lagu ogaa kooxa magacooda ku ciyaaraya oo doonaya in sharaftooda iyo karaamadooda iyo sumcaddooda ay kor u qaadaan oo dhanka kubadda cagta ah ayaa Maxaas ka soo baxay. Bal tartankan socda iyo daafurkiisa iyo ka sheekey iyo waxa kuu muuqanaya.
Maasha Allah, horta waxaan soo dhaweynayaa tartanka quruxda badan ee maanta ka furmay degmada Maxaas. Waxaan rabnaa inaan degmo kasta oo ka mida gobolka Hiiraan ama dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan tartan u qabanno. Khaasatan Maxaas waxay igu leedahay xasuus gooniya. Waa degmo la dhibaataysneed, muxuu ahay, dagaallo ka dhacay qolada argagixisada iyo dadka deegaanka. Maantay maadaama ay wada dheelayaan labada halyaay ee Danab iyo Macawisley, waa magacyo loo baahnaa in ay dadka deegaanku ay dhiirigeliyaan. Waxaanan soo dhaweyneynaa inaan tartankan sii joogtayno insha Allahu tacaala. Annaga ka gobol ahaan ama ka state ahaan waxaa naga go'an inaan gobol kasta ama degmo kasta oo ka mid ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle aan tartankan u qabanno insha Allahu tacaala. Hadda waxaan tegi doonaa degmada Matabaan, tartan noocan oo kale aan ka furi doonaa. Waxaan tegi doonaa degmada Buuloburte, ayadana tartan noocan oo kale aan ka furi doonaa. Waxaan u daba dhigi doonaa degmada Jalalaqsi. Iska dhaafa wax kalete, waxaan geyn doonaa kubadda cagta in lagu dheelo degmada Tagte ee dhowaan laga xoreeyey qolyaha nabaddiidka. Sportisku sidiisa banaanba waa isdhexgal bulsho. Marna waa in dalka la xoreeyo, marna waa in laga shaqeeyo sportiska.